Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolkani Saraar iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo oo iskaashanaya ayaa maanta waxay olole ballaadhan oo dib u habeyn iyo dayactira ku sameeyeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xirsigaani Stadium ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Garoonkan ayaa la filayaa in toddobaadada soo socda lagu qabto tartamo dhinaca kubadda cagta ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Saraar, Xuseen Axmed Cawed, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Saraar, Faysal Cismaan Siciid Famle, iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolkani Saraar, Caliduruus Shabeelo.
Rajaynaya in garoonkii aynu kusii ciyaarno intay howlihii kale inoo iman doona, insha Allah. Waxaana qayb lixaad le ka qaatay arrinkan inaan garoonkii dib u habayno oo ka qaadno ciyaartuurada dhex yaallay iyo howlahaas gudoomiyaha degmada, isduwaha beeraha iyo isduwaha dhalinyarada ciyaaraha iyo saxaafadda, iyaduna qayb lixaad ka qaato, mar kasta barbar taagan dhalinyarada. Aad baan ugu mahad celinayaa labada mas-uul ee iyagu si khaasa, maayirka iyo isduwahaba. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan kulamada soo socda, insha Allah, kaan ku ciyaarno koobabka wasaaradda beeruhu ay tii dhigaya, insha Allah, iyo tartan kale oo isaguna inoo diyaarsan imika Qanciya Production finalkiisii la sugayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in kooxihii saddexda heerba halkan lagu ciyaaro ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba.
Bay inoo tahay inaynu garoonkii weynaaya Caynaba aynu nadiifinayno, hagaajinayno. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha aad bay ugu mahadsan tahay hawshaas soo qabanqaabisay. Sidoo kale maayirka degmada Caynabo oo runtii la dareena bulshadiisa iyo dhallinyarada intaba, aanu ku ammaanayno howlaha degmada ka hayo iyo gobolkaba, isna waa ku mahadsan yahay. Ka wasaarad ahaanna wixii taalkayga nagaga aadanaa mar kasta waa ka qayb qaadanaynaa horumarka degmada iyo dhallinyaradaba, insha Allah. Kowna ma noqonaysa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Garoonkaas sida dhabta ah koobkii ugu dambeeyey baynu arkaynay oo dhib baa ka haystay dhallinyarada ciyaaraysa. Alxamdulilah, maanta haddii kan lagu qabanayo way ka raysanayaan, kubad wanaagsan oo qurux badan oo xafidan bay ciyaarayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu hawl iskaa isku tashi ah oo iskaa waxu qabsaa ka wadnaa garoonkii weynaa ee magaalada Caynaba. Duqa degmada, Ilaahay khayra siiye, iyo isuduwaha beeraha iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta ee gobolka oo iskaashanaya ayaa saaka hawshaas oo ah maadaama garoonkii hore ee lagu ciyaari jiray uu magaalada dhexdeedii noqday oo xooluhu goor iyadoo la ciyaaraya soo dhex marayaan, xaafadihii kubaddu ku dhacayso, inaannu kan u soo wareejinno ciyaaraha. Wuxuu u baahday markaa in dib habeyn lagu sameeyo oo waxyaalaha yarar ee qashinka ee dhex yaalla laga qaado. Sidaa darteed baa locodsi ula tagnay maayirka in inta waa ogeedinoo dhowaan waa kii wasiirku halka yimi garoonka, wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa miisaaniyadda. Dee saxaafadda unbaa ka duubaysa waa idinkii maqlayey. Maadaama uu miisaaniyadda ku jiro garoonku, insha Allah aanan rajaynayna inuu dhismo oo laakiinse 80% dee garoonka iminka 60% baa odhan karaa wuu dhammaystiran yahay. Waxaa dhisan geedhkaas, siligii baa ku xidhan, waxaa dhisan musqulihii, waxaa dhisan qaybtii VIP-da ee sare oo shuba iyo afartii qol iyo suuliyadoodii iyo musqulahoodii ciyaartooy ka soo labisan lahaayeen garoonka. Sabab markaa iminka loogu sii ciyaaro halkaa cidlada ah mama jirto. Waxaanu jeclaysannay inaannu halkan markaa ciyaaraha soo wareejinno oo ka qurux badan oo dhallinyaradana uga sii fiican. Sidaa darteed saaka waxaa wadlaa inaanu qashinkaas iyo muxuu ahaye ciiddaa dhex taalla aanu ka ururinno. Hawshaasina hawl isku tashiya oo dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo duqa maayirka iyo isuduwaha wasaaradda beeraha oo isaga laftiisu qayb laxaadle nagala qaatay ayaanu iyo wasaaraddii iyo bahdii ciyaaraha ayaanu ku nahay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas. Runtii dhallinyaradu iyo isboortiguba waxay doonayaan, dee annagu wasaarad ahaan waxaanu ka mas-uulnahay qaybta ugu badan bulshada, waa 75%. Haddaan lala garab gelin oo la caawin oo laysugu tegin, wax naga awood badan inta badan weeyaan wasaarad ahaan. Marka waan u mahad celinaya wasaaradda beeraha, waxaan u mahad celinaya maayirka degmada oo nin isboorti ahaa. Dee annaga saaka waxqabadkii bishii waxaanta weydi ku horraysiinaya ayaa saakana soo gaadhayo. Wuxuus yidhi bal horta ummadda kale ka yar horraysa yaan la odhan, markiiba isboortigiisii buu ka bilaabay. Aad baan maayirka ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay oo iyagana bahda saxaafaddana runtii aad iyo aad ba u mahadsantiin baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciyaaraha iminka uu guddoomiyaha xidhiirku sheegay ee finalka kuwa taagan iyo kuwa bilaabmi doonaba inaynu halkan ku qaban doonno, insha Allah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.